Madaxweynaha Puntland Cabdulaahi Siciid Deni oo soo gaaray maanta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, halkaasoo maalmihii dhowaay ay hubka uga aruuriyeen ciidamada Puntland maleeshiyaadka dowladda argagixisada taageerta ay maalgeliso. Wasiir Fiqi iyo Xasan Sheekhna ay sheegeen inay ka amar qaataan. Dini wuxuu ka soo safray magaalada Garowe habeen saq dhexe oon maalin ahayn, waxa uuna soo gaaray magaalada Gaalkacyo isla iyadoo habeen ah. Amniga iyo nabadda intaas dhan markaan fiirino dhanka kale, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Macalin Fiqi magaalada Balcad oo 27 kilomitir u jirta Muqdisho maalin cad 6 saac hadday AMISOM wataan ma tigi karaan? Waa maya. Soomaaliya soo ma ahan meel lala diriiro, meeshii amni yaro ka jiro oo lagu wada duulo waa saas. Reer Puntland horta guul iyo gobonnimo. Boosaasaa ugu dambaysa waxaa la yidhi welwiilal yahow kusoo beera dadkiina iyo deegaankiina, Gaalkacyaa kasii horeysa. Puntland waa meesha keliyahoo dowlad saxa oo nidaam dowladeed leh oo amni dowladeed leh oo ka jiro. Xasan Sheekh Maxamuud maanta hadduu Gaalkacyo hal baabuur ka qaato laba wiil saaranta, Boosaasuu ku tigi karaa. Boosaaso waa dowlad heerkaas gaarta. Soomaaliya marka waxaa loo kala qaybiyey dhowr qaybood 60kii iyo 50kii oo kasii horreeyey. Haddii la raadi jiray Soomaali weyn iyo xornimo, horta waa laga tegay gumaysiga noocaasa. War soo dhawaada, maalin wanaagsan. YouTube-ka channelka nagala socotaan, subscribe soo dheh, videogana like saar, share asxaabtaada la waraag, pagekana follow soo dheh. Soomaaliya horta waxaad ogtihiin 60kii wixii ka horreeyey Soomaalinima wax lagu raadi jiray iyo in xornimo la helo. Gumaysi wax la yidhaha jiri jiraa la yidhaha. Gumaysigii marka ummaddii waa ilbaxeen, adduunka hadda meesha mara waa ogtihiin. Gumaysiga hadda waa laga tegey, gumaysi kale oo farsamaysan oo weli laakiin gumaysi ah horta jiro. Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland waxaa qaatay Maraykan, Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta. Wallahi beenaad u malaysaan. Waqooyi Bari waxaa qaatay China oo Taiwan ka ilaalsanaya halkaas Somaliland iyo Israel inay galaangal ku yeeshaan iyo Maraykanka. Sida laysku hayan idiin sheega horta maanta qisa baan rabaa in idinka dhaco. Marka laga soo tago Dini safarkiisii, nabaddii Puntland, fashilkii dowladda argagixisada ku maalgeliso Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, iyo marka laga soo tago waxaas in waqti ku dhamino horta maaha, laakiin waa inuu guurnaa waaqica jiro. Uma baahnin maalin walba wuxuu Xasan Sheekh yahay iyo dowladda Xamar ka jirtaa waxa ay tahay inaan dadka u sheegno maaha oon waqti ku dhimano. Dadku indhahana ma la'a oo dadan wax arag maahan, dhegahana ma la'a oo dadan wax maqal maahan. Oo ogtihiin Soomaaliya iyo caasimadeeda dowladda joogtaa wax tayo iyo tabar iyo horumar hay leedahay ma laha. Waana dowlad caadaysatay duulaanka maamulada kale, sida foostada la isku reexay dhiiqadu meesha ka socolaadahayna barnaamijka kan ku xigaa idinka dhici doonaa. Laakiin qaabka hadda Soomaaliya loo kala gumaystay inay idiin sheegaan rabaa. Jubbaland, Puntland iyo Somaliland waa Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Maraykanka. Waqooyi Bari waa China oo dowladda Muqdisho xiriir la leh, Taiwanna meeshaas ka ilaalsado inay galaangal ku yeelato ama laga maalgeliyo. Maalgelinta hadda ka socoto Waqooyi Bari oo dhan China gacanta ku haya, qaybtaasuu qaatay. Sida Soomaaliya loo kala qaybsanay idiin sheega. Adduunku waxaad ogeedeen 60kii ka hor oo Jabuuti ay tahay Faransiis, barigaas iyo waqooyigaas ay yihiin Ingiriis, koonfurtuna ay tahay Talyaani. Taasaad ogeedeen soo maha? Masaarida iyo Hindida iyana ay ku hoos jiraan, ay Soomaaliya kuraasyo oo gumaysigu sameey ay ku leeyihiin. Haddana waa sidii, u fiirso. Marka hadda Israel iyo Maraykan qayb qaateen, isla tii hore mid lamida waxaa kula jiro Imaaraada kula jiro. Carabta mar walba ayagu kuwa wax gumaystay la socdaan, dhaqaalihii wax lagu gumaysanaya. Gumaysiga madaxa la iska tumay maaha, laakiin waa si farsamaysan. Waad ogtiin hadda Maraykan oo baarlamaankiisii wato oo saraakiishiisii wato Jubbaland uu ka degay, garoomuu dhisow hayaa, Jubbada Dhexoo rabaa inuu uga hormaro qaybta Muqdisho gumaysatee Turkida. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir iyo Koonfur Galbeedna waxaa qabsaday Turki. Hadda Turki oo wato Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo Eritrea. Xilliga annaga Ingiriis iyo Talyaani xornimadooda la raadinayo, Etoobiya joogta oo boqorkule qayb hadlaysiyo hadda dhul haysato Ogaadeniya iyo qaybahaas iyo Kenya. Hadda marka booskii waxaa ku jiro booskii Dhul hore nooga qaateen Kenya iyo Etoobiya, hadda waxaa ku jiro Eritrea iyo Masar oo Afrikaanaha la wadaa. Sacuudigu waa maalgeliyihii. U fiirsa marka Soomaalida, marka intaanba waktiba lagu dhumin Diniya dhul nabada ku safray iyo Xasan Sheekha argagixisa maalgeliye oo hubka u dhiga degaanadiisaasay soo raraanay soo dhigaan, waxaaba ka muhiimsan kuwii waagaas xornimada raadiyey. Isgaarsiintan casriga iyo dhaqaalahan ma haysan iyo waxbarashada hadda la haysto. Xornimayna keeneena. Maanta Soomaaliya ayadaaba waxay u baahan tahay in gobol gobola loo qaybsaday, horta xornimadeedii la raadiyo oo Soomaali weyn la raadiyo oo dhalinyaradu ay kacaan oo Maraykan laga hortago oo Imaaraadkiisa laga hortago oo Israa'iishiisa laga hortago oo Turki. Dhibaatada ugu weyn oo hadda Soomaaliya gumaysiga maanta ku celinayso dadku ay moog yihiin waa Turkigaanaad aaminsantihiin shidaalu idiin qodaa. Turki iyo Imaaraad wadamada muslimiinta weligoodba caqabaday ku ahayn. Libiya markaad fiiriso ood Suudaan fiiriso ood meel walba fiiriso, waxaa lagu leeyahay dadkaa la quudina burburka iyo dagaalka marka horaa laga ridaa. Hadhow waxaa laleeyahay marka walaalka Turkiya weyne waa muslimo, waa soo gurmada, ciidamaa la keensanaa, diyaarada casriyaha la keensanaa, waxaa waaye injineeraa la keensanaa, macalimiina la keensanaa, wadankii si dadbana loo maamulaa. Marka wadankii si dadbana loo maamulaa, askariga Turkiga wuxuu ka mushaar badan yahay 50 askari oo Soomaaliya Muqdisho marka la joogo. Turkison xerada ugu weyn uu ku leh Soomaaliya. Marka ma muuqato nin Soomaaliyahay ka go-an tahay, ma muuqdo Soomaaliya inuu isku wado oo nabad ka shaqeeyo. War maxaa qolo u go-een quwad kale u aadeen? Waxay u aadeen nin wax loo wada dhiibay dulmi ou sameeyey, eex ou sameeyey, qabyaalad ou sameeyey. Haddii marka meeshii laga waayo wax la wada leh iyo hoggaan midaysan iyo cadaalad, waxaa imaanaysa nin walba inuu calan sameeyo, inta reerkiis degan oo maamul ka sameeyo, ayagaasaa marka kusii kala tayo iyo maamul wanaagsan. Marka aad fiiriso sida Soomaaliya maamul ahaan lagu kala gooy, ayadii aan haddana isku nidaam ba ahayn. Qayb niman argagixisaha maamulo, qaybna argagixisada iska saareeno wixii ayagaa maamusho, gumaystiha casriyeysanayna waxooda inta kasoo qaataanay wax ku dhistaan Soomaaliya. Markaad miisaan fiican saarto ood maskax degan ku cabirto ood qabyaalad iyo hebel iska riix iyo reebel iska riix aad xagga iska dhigtood fiiriso, waxay ka daran tahay waagii Faransiis iyo Mare iyo Ingiriis iyo Talyaani ay gumaysan jireen. Markaasiba Soomaali saxoo is ongol laakiin gumaysi ku jirto oo xornimadu wada raadinaysa ahayd. Maanta maba laysku keeni karo in hal gobol wada degana isdiida. Soomaaliya intee laga geli karaa? Soomaaliya waxaa laga geli karaa dhanka qabyaaladda. Haye, waa ina wax walba odayaal dhaqameed lagu jaangooyaa, kadibna maamul lagu jaangooyaa, kadibna qolo walba loo sheegaa inay qolada kale iska ilaaliso qolada kale. Haye, Soomaaliya haddaad marka isdiideen ood wada heshiyo wayseen, sida Carabta xataa dowlado maxaa u noqon wayseen? Maya, Soomaaliyaan la kala goynaa lagu leeyahay. Hadda meesha maxaa lagu hayaa? Canug walba wuu dhashaa, 90 sanuunu ku dhintaa iyadoo weli sidii oo adduunka ka tagaa. Marka haddii xataa gobol iska dhaafa degmo dowlad laga dhigo, waxay ka roon tahay sida hadda la yahay: qayb qarax argagixiso, qayb maamul quwad kala wadato, qayb kale maamul quwad sii kala wadato. Ayaga haddana wax isku diida. Turkida iyo Israa'iil, Soomaaliya waqooyiga, Soomaaliya koonfureed isku hayaan, isma arki karaan. Ayaga markii tooda joogta safaaraday isku leeyihiin, diblomaasiyaddoodu waa caadi, wada shaqayntoodu waa caadi, wax dagaala kama dhexeeyo. Urduqaan markuu rabo Israa'iil caasimadeeda booqdaa. Soomaaliya markay isla joogaan isma ongolo. Marka Turku wuxuu ku leeyahay F-16 keena, gantaalaha difaaca cirkan keena, Israa'iilaan iska ilaalinayna. Laakiin asiga Turkiyahan dal ahaan iska ilaalin marka xagga la joogo waa heshiis. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa maskaxdiina, caqligiina inuu horta shaqeeyo, tiraadiin maxaanba horta meesha ku haynaa, maxaanba horta meesha ku haynaa? Soomaaliya waa mid, lama kala goynayaa lagu leeyahay. Yaa kaala tashto? Micidaa ku weydiiso? Hadda inuu Maraykan Jubbaland yimaado micidaa ku weydiisa? Waa maya. In ay Boosaaso Dini kula shireen ay yimaadeen micid baa ku weydiisa? Waa maya. Israa'iil inay Hargeysa degantaa micidaa kaala tashato? Waa maya. Adiga marka macnahaadu muxuu yahay? Madaxweynaha Soomaaliya aad sheeganaysaa, Jowhar oo 95 kilomitr Muqdisho u jirto ma tegi kartid, wixii xalay lagu barya ma haysid. Jowhar waaba fogtahay, Balcadoo 27 kilomitr ahaana tegi karin.
Meeshaan Amisona kuwa fafadhiso, ciidanka dowladdoon aragna waa ciidanka marka xero lagu weeraro wixii yaalla soo qaado. Waxaan isweydiiyey ciidanka Soomaalida oo hadday sirdoon dirsadaan dadka Soomaalida ka mid ahoo kii sirdooni kii xoolala jira la aqoonin, sidee horta ku samaysa waan inay difaac samaystaan? Ugandhaysa arkaysaa oo hadday maanta qof dirsadaan dadka uma eko oo sirdoona wax soo indhe indheeyo horaa laga soo qabanaa. Haddana sida kuwayna lagu degdego laguma degdego. Marka meeshaan horta wax yaallaa nimay ma jirto, wax laysku eedaa ma yaalin, wax dowladu ego ma yaalin. Haddana oon intii in yar inta samaysatay maqaayad yar ka shidatay nidaamkooda la timid, warheedhay Soomaali weyn intii la helaayo, bal annagu aan kala badbaadna, dadkana aan ka badbaadna, garsoor yar iyo ciidan noo sameeya, abnigaynan aan ka shaqayna tirine. Indhuhu ayaga besay arkaan, indhuhu ayaga besay arkaan. Hadda Puntland oo kale markii wadankii kala taguu dumay, war Soomaaliya Ilaahay kama qoosana, waa isku soo noqon doontaa. Maxaan samaynaa? Dad meeshaan degananahay, bal si aan anagu u kala badbaadno, ummaddana aan u kala badbaadno, aan nidaam yar samaysana, garsoor iyo ciidan, si dadkaaynu nabad u helaan, Soomaalina aan halkan ku sugno. Indhahoo dham haddana ayagii arkaan. Labadii isbuucoo lasoo dhaafay social media ahaa iyo xabad ahaa, indhuhu Puntland ay ku wada jeedeen. Waa niman nidaam samaystooba aqligooda iyo fikirkooda tusay in ayagu waxay ku kala badbaadaan ay samaystaan inta Soomaaliya laga helayo. Indhihi haddana ayaga arkaan, Puntland basaa laga hadloohayo. Wartaada arag oo xaafadaada arag oo Soomaali dhibka haysta arag oo guriga adiga aada joogto Puntland ka soo caynaysa arag waxa yaallo. Marka Soomaaliya bal horta aqligu ha shaqeeyo, maskaxda dib ha loo celiyo intaan la isku mashquulin ka hor.